Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn ogolaatay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Haddaba sabab la yaab leh oo la ogaaday arrintan inay ka dambeyso, xog xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa oo kasoo korortay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Calina wuxuu dejinaya qorsho ballaaran oo kumanaan ka tirsan ciidamadiisa mar kale uu ku keenayo gudaha Soomaaliya si uu ula wareega awoodda howlgalkan. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar cusub arrintan uu ka bixiya, labada hogaamiyana ay si weyn u wada fahmeen? Soomaaliya oo mar kale wajahaysa marxalad adag oo gumaysi ay ugu geli karto gudaha Itoobiya ciidamadeeda ku sugan ayaana la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Mustafa Cagjar oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana mucaaradkiisa. Shirar xasaasi oo ka socda magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waana la wadaagi doonaa waxyaabaha looga hadlaya muuqaalkan. Shargare nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya caalamka. Aynu ku bilowna eena dowladda Itoobiya ayaa la ogaaday inay qaadaysa tillaabo deg dega si looga jawaabo markaasi baaqa iyo fariinta adag ee ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ugu dambeyn la ogaaday inay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo u muuqday inuu yahay mid markaasi si toosa kaga dhaqangalaya gudaha dalka. Xog cusub oo ka soo baxday howlgalka Midowga Afrika iyo gaar ahaan ciidamada jooga gudaha Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa ayaa laga ogaaday in qaybo fara badan oo ka mida milatariga dalka Itoobiya mar kale gudaha Soomaaliya lagu soo daabulayo si lagu kordhiyo kumanaankii askari ee horey u joogay dalka, maadaama xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ee fasaxday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed awooddu u yeesho ciidamadiisa howlgalka ee UNSOM inay kasii mid ahaadaan, maadaama awal buuq adag uu ka taagnaa arrintan. Ayaana kusoo beegaamisa xilli toddobaadka lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ay shirar gaargaara yeesheen kana wada hadleen arrimo quseeya qaabka arrintan guul looga gaari lahaa, dhinacadana ay markaa kaga hortegi lahaayeen si ay u dhammeeyaan xiisada dhinacadan dhexdooda ka taagan iyo tillaabooyinka la qaadanayo, laguna guulaysta kamira dhalinta qorshayaasha kale ee gaarka, kuwaasoo qaybo fara badan oo ka mid a dhinacadan ay xilligan diiradda saarayaan sida ay kaga mira dhalin lahaayeen, meeshana kaga saari lahaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u muuqda xulufo dhow inuu la samaysanayo markan uu garab ku siinayo in howlgalkan ay kasii mid noqdaan, welina ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, maadaama horey labada dowladood dagaal diblomaasiyaed oo xogan oo kaga dhex taagnaa, balse ugu dambeyn arrintan ay soo gabagabaysay dowladda Turkiga, taasi oo xiisada dhinacadan dhexdooda ka taagneed ku baxday. Dhanka kale, xog cusub ayaa waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda cusub ee dhinacadan xilligan oo ka helay, inuu qaado tillaabo weyn uu diiradda ku saarayo qorshahan si dhaba inuu ugu wajaho dadaalada socda si looga miro dhaliyo, islamarkaana awoodooda ugu badan dhinacadan ay ugu adeegsadaan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa is afgarad waxa ay ku gaareen in ciidamada Itoobiya ay kasii mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee UNSOM, kaasi oo gudaha dalka sii joogaya, maadaama sanadka 2025-ta Soomaaliya si ku meel gaara howlgalkan ay magaca kaga bedeshay, ayna sheegtay sanadkan wixii ka dambeeyay in howlgalkan gebi ahaanba Soomaaliya laga saari doono, balse rajada Itoobiya ee la xiriirtay ciidamadeeda Soomaaliya inay sii joogaan ay aad u liidatay, kadibna lagu guulaystay khilaafka diblomaasiyaed ee dowladahan u dhexeeya kana dhashay xiisada badda markaan isbedel dhaba uu ku yimid. Arrintan ayaa timid eena kadib markii socdaal oo taliyaha milatariga dalka Itoobiya Ibraahimo Jula iyo agaasimaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si qarsoodiya. Ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen oo markaasi ay magaalada Muqdisho yimid ayaa waxay la kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Rage iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sargaalka ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Ayaa la ogaaday wafdiga uu hogaaminayo ee taliyaha militariga Itoobiya qayb uu ka ahaa in Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ay kala hadleen qaabka arrintan loo xoojin lahaa, labada dhinacna guulo wada jir arrintan ay kaga soo hoyn lahaayeen. Sargaalkan ayaa ciidamadiisa saraakiisha hogaaminaya gudaha dalka ku suganna wuxuu ugu dambeyn ku wargeliyey in amniga Soomaaliya kaalin weyna ka qaataan, islamarkaana qorshaha dadaalada sanadka lasoo dhaafay ee isbedelo dhinacyo kala duwan la ku sameeyaan, maadaama jiraan dhowr tillaabo oo la qaaday, kuwaasoo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho qorshayaashooda.
Dhinacyadan ay ka mira dhaliyeen in awood cad ay u adeegsadaan arrintan, iyadoo la amba qaadayo tillaabooyinka kala duwan ee gaarka loogu talagalay in xilligan lagu guulaysto, si qorshaha dadaalada la wado looga miradhaliyo islamarkaana loo caddeeyo ujeedooyinka dhabta arrintan la xiriira. Labada dhinac waxaa kale oo isla meel dhigeen in la dardargeliyo heshiisyadii horey ee ciidan ee labada dhinac dhex maray, iskaashiga amniga labada dal iyo guud ahaanba gobolka oo dhan. Labada dhinac waxay isla garteen in markaasi albaabka Soomaaliya uu u leeyahay keliya ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, qorsho walba ay damacsan tahay in wadada guusha lagu hogaamiyo iyadoo la ilaalinayo madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya, ayaa lagu jira war-saxaafadeed ka soo baxay labada dhinac loogana hadlaya heshiiska horedhaca ee arrinta laga gaaray iyo qorshaha dadaalada dowladda Itoobiya ku bixinayso sida arrintan ay kaga miradhalin lahayd. Socdaalka taliyaha ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya iyo kan milatariga ayaana imaanaya xilli madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in ciidanka Itoobiya ay ka bedelaan gobolada xuduudaha la ah dalkaasi si xiisada labada dhinac loo yareeyo. Waxaana la ogaaday in markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Itoobiya ay qorsheynayaan in isbeddel weyn oo deg dega ay la yimaadaan sanadkan gudihiisa, si markaasi qorshahooda ay kaga miradhaliyaan kagana fogaadaan wax walba oo horsadi kara isbedelada dhinacyada kala duwan leh arrintan horsadi kara iyo qorshaha dadaalada qeybo ka mida dhinacyadan ay bixinayaan. Taliyaha ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu dejinayay qorshayaal waaweyn uu ku doonaya ciidamadiisa in xilligan dadaalada ay wadaan ay ka dhabayaan, si markaasi diiradda loo saaro kamira dhalinta iyo sidoo kale gaaridda isfahanka dhabta qorshayaasha dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ku guulaystaan, si meesha looga saaro dhibaatooyin kala duwan oo arrinta lagala kulmi karo, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo carqalad weyn ku noqon kara dhinacyadan una baahan si wada jir in qorshada kaga mira dhaliyaan. Si kastaba hatee, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa la ogaaday xiriir hoosaadka kala dhexeeya dowladda Itoobiya inuu sahlayay in wax badan ay iska bedelaan arrimaha diiradda la saarayay iyo qorshaha qeybo ka mida dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, iyadoo ujeedooyinka ugu waaweyn arrintaa laga leeyahay ay tahay in markaasi laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha keeni kara isbedelada xilligan taagan iyo dhibaatooyinka laga dhaxli kara dadaalada socda. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo si toosa loo xaqiijinayo in ciidamada militariga Itoobiya ka tirsan isbedel deg deg ay ku samayn doonaan dhanka sirdoonka marka loo fiiriyo. Waxaana ninka lagu magacaabay Ridwaan Xuseen u bilaabay in dalka Soomaaliya ciidamada jooga qaybo fara badan oo ka mid a Itoobiya dib loogu celiyo, iyadoo ciidamo kale oo dheraada lagu soo bedeli doono. Ninkan ayaana wuxuu ballan qaaday sidoo kale dhammaanba qorshayaasha loogu talagalay amniga Soomaaliya lagu hirgeliyo kaalin muhiima inay ka qaadan doonaan si looga miradhaliyo dadaalada socda iyo sidoo kale dhab in loo wajaho xaaladda xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo keeni kara xilligan xaaladdu inay sii adkaato. Sargaalka ugu sareeya sirdoonka dalka Itoobiya ayaana la fahansan yahay markan inuu dejinayo tillaabooyin istiraatiijiyaed oo Soomaaliya ay ku soo jeedinaysa Itoobiya si qorshahooda dhab ay ugu wajahaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.